Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu isku dardaarmaynaa Rabbi jala jalaaluhu cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa aayaad fara badan, nabigeennuna ina farayaa calayhi asalaatu wassalaam inaynu axwaasheenna kala duwan Ilaahay uga cabsanno. Walaalayaal, maantay waxaynu isdul taagaynaa xadiis ka mida axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam, xadiiskaasoo macno aada u guda weyn uu nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ku tilmaamayo, isla markaana uu arrin muhim ah dadka nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu sheegayo. Wuxuu wariyey Bukhaari xadiiska Nucmaan binu Bashiir radia allaahu canhu, nebigana uu ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam inuu nebigu yidhaahday, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha kamathali qowm. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam, mathalka iyo maahmaahda iyo sifada midka ku taagan xuduudda Ilaahay dusheeda, bimacnaa waxaa loo jeedaa midka ku toosan diinta Ilaahay oo ku dhaqmaya, isla markaana xumaanta ka haraya, iyo midka xuduudda ku dhacay oo muxaramaadkii samaynaya ama waajibaadkii ka tegaya, waxay la tusaale yihiin, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qoom bay la tusaale yihiin, qoomkaasoo u qori tuurtay doon. Doontii marka raarar kala duwan weeye, qeybna waxay fuuleen mid sare, qeybna meel hoose ayay fuuleen. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, isagoo raba muhiimadda ay leedahay dadku inay fahmaan inay wanaagga isfaraan, xumahana ay iska reebaan, wuxuu yidhi haddii kuwii hoose, labada qoloo doonta saaran, ay biyo u baahdaan, hadday biyo u baahdaan, kuwa hoose waxay marayaan kuwa ka sarreeya ayay biyaha u marayaan say biyo u helaan. Marka hadday yidhaahdaan kuwa hoose, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, hadday dhahaan waxaanu dilaacinaynaa nasiibkeenna iyo qeybteenna aan hoos ka daloolinaynaa oo ka dilaacinaynaa, hadday yidhaahdaan, buu nebigu yidhi, mana dhimayn, mana dhib wax dhibana u geysan mayno kuwa naga sarreeya. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, fa in yatrukuuhum, hadday uga tagaan iyaga iyo hadday isu daayaan waxa ay doonayaan, kuwa mataqaanaayay sare kuwaas iyo waxay rabaan hadday faraha isaga qaadaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa dhacaya? Halakuu jamiica, dhammaan way halaagsamayaan, dhammaan way qarqoomayaan oo way maashoobayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim, wixii xumaayoo ay rabeen iyo doontii ay dilaacin lahaayeen hadday gacmaha ka qabtaan oo dhahaan maya, ka jooga, hadday dhahaanna, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, najow, iyagii way badbaadayaan, kuwii hoose idilkood, wanajow jamiican, dhammaantoodna way badbaadayaan. Walaalayaal, marka xadiiskaas markaynu dhegteennu maqasho, bal aan isweydiiyo anigu, adiguna isweydii, dhammaanteenna aynu isweydiinno. Bulshadu doon bay wada saaran tahay, doon bay wada saaran tahay. Dadkiina laba weeye: kuwa doontaa ku hadlaynaya oo ku kharribaya oo ka shaqaynaya doontii inay ku mataqaanaaye ku qarqoomaan oo ku halaagsamaan, iyo kuwo mataqaanaayey la ka daaya oo ka celinaya oo ka hortaagan. Marka bal aynu isweydiinno labada midkaynu ka mid nahay, labadaa midkaynu ka mid nahay aynu isweydiinno. Mana furna si looga aamuso cid adigii ku hallaynaysa, cid adigii ku halaagaysa, cid dhibtii ay samaysay iyo wixii ay gashay dadkii oo dhan ay sabab u noqonayso inay ku halaagsamaan. In laga aamuso oo la daayo wax macquula ma aha. Walaalayaal, dadka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamahooda ka hadlayo kitaabkiisa, tilmaamahooda waxaa ka mid ah ya'muruuna bilmacruuf.
Wanaagay dadka faraan, wanaagay isu sheegaan, waxa saxan bay isu tilmaamaan, waxa khaldanna way iska ceshaan, way isaga naseexeeyaan, way iska reebaan weeyaan. Laakiinse qolyo kalaa jira oo Qur-aanku uu ka cabiro munaafiqiin oo dad badan ay soo gelayaan, oo laakiin iyagu kuwaas meeshay wanaaggii farayaan, xumihiina reebayaan, bilcagsi weeye. Xumaantiibay farayaan, xumaantiibay faafinayaan, dadkiibay fasaadinayaan, dadka akhlaaqdoodiibay ku ciyaarayaan, xumaan iyo fasaad bay dhulkii Ilaahay ula soo banbaxayaan. Wix wanaagana ma jecla, wax khayra ma jecla, diinta Ilaahay inay kor noqoto ma jecla, xumaantu inay muslimiinta ku dhex faafto bay qolyahaasi jecel yihiin. Haddaba waxaa laga maarmaan ah qofka mu'minka ah inuu noqdo miftaaxan lilkhayri miqlaaqan lishar, mid fura u ah khayrka, mid fura u ah khayrka, waxyaabaha sharkaana albaabadooda xira oo ka hortaga oo aan aqbalin oo oggolaan inuu noqdaa laga doonayaa. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu noqdo saalixan muslixa, mid isagu naftiisii hagaajiyey oo camalkii wanaagsana ku dadaalay. Intaa keliya maahee, wa muslixa, dadkiina hagaajinaya oo say u fiicnaan lahaayeen, say u samaan lahaayeen, say u toosnaan lahaayeen ka shaqaynaya. Waxaa laga rabaa qofka muuminka inuu noqdo qof khayrka naftiisa suu ula jecel yahay, naftiisu say u hagaagto suu tiisa ula jecel yahay, kuwa kalena inuu ula jeclaado ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu noqdo had iyo jeer mid u taagan midka khaafilka ah oo moogan oo adduunyadu qarqisay inuu baraarujiyo oo wax u sheego oo u naseexeeyo, midka ka gaabiyey daacadana inuu dhiirigeliyo oo horay u dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka inuu noqdo mid ka mida dadka khayrka dadka ugu baaqaya oo uusan ka mid noqon, gacan ka geysan inuu noqdo kuwa sharka ku baaqaya. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu noqdo mid u taagan naftiisu say u badbaadi lahayd, dadka kalena ay uga badbaadi lahaayeen inay ku maashoobaan oo ku haftaan macaasida iyo dunuubta iyo jahliga, inay ku mataqaanaaye ku halaagsamaan. Waa inuu arrintaas say uga badbaadi lahaayeen uu ka shaqeeyaa. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu qabto calaa aydi sufahaa, kuwa waxmagaradka ah, kuwa xumaanta u bareeray, inuu gacanta ka qabto inta awoodiisa ah uu ka cesho ayaa la doonayaa. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu wanaagga taageero, waxa saxan inuu taageero, xaqa inuu taageero, xumaantana uu iska diido. Maxaa yeelay iimaanka ayaa taa u sheegaya oo ku xambaaraya. Walaalayaal, haddaba waxaa noqotaa adeega diineed qof yahu muslimka ah, waxaa noqotaa mid wanaagga fara oo xumaanta reeba. Axwaashaada kala duwan waxaadan awoodin laguma saarin, laakiinse inta aad awoodid ka qayb qaado. Wakhtigan maanta la marayo oo xumaantii ay badanayso oo si aada ay u faafayso, qof kasta kaalintiisa waa inuu qaataa, mas-uuliyaddiisa uu qaataa. Haddaad gurigaaga joogto, daaci noqo, adeega diineed noqo. Haddaad waddadaada maraysid, war xumaanta aad aragtid reeb, wanaaggana dadka faroo baraaruji. Haddaad joogtid xafiiskaaga shaqada, sidaasoo kale. Haddaad joogtid madarasadaada iyo goobtaada tacliinta, war wanaagga far. Iyo haddaad joogtid maqaaxidaada iyo meheradaada, haddaad saaran tahay baabuurkaaga iyo baskaaga, haddaad u baxaysid dalxiis, qofkas mar kasta waxaa laga rabaa inay qorshaha kuugu jirto inay diinta mas-uuliyad kaa saaran tahay, wanaagga inaad fartid, xumaantana reebtid oo aad diidid oo aad dhahdid: "War ka jooga, saas waa khalad eh, waa lagu halaagsamayaaye, doonta hanagu qallibinine ka jooga," inaad tidhaahdid oo intaa kari kartid ayaa laga rabaa qof yahow muslimka ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisa kowniga waxaa ka mida dariiqooyinkiisa khalqigiisa.
Cidda mataqaanaayey xumaanta diidi weyda oo reebi weyda, wanaaggana fari weyda, ummaddaasi waa ummad halaagsanta weeyaan. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la lacnaday, waxaa lacnadi ku dhacday kuwa kufriyey oo reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Nebi Daawuud iyo Ciise carabkoodii ayaa lagu lacnaday. Sababtu maxay tahay lacnadu ay ugu dhacday? Dalika bimaa casaw, bisababi maa casaw, bisababi cisyaanihim, cisyaankii ay geysteen iyo macaasidii ay la yimaadeen weeyaan, iyo ictidaagii iyo xadgudubtii. Markaasuu Ilaahay ka sii hadlay oo wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin. Munkarka waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin oo iska celin ayay ahaayeen. Mar kale Ilaahay ummad buu ka warramay qur-aankiisa. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waxaa la yidhi saddex qolay u qaybsameen. Qolaa waxay leedahay: war maxaad qoom Ilaahayba halaagayoo bareeray ka wacdinaysaan oo ama uu cadaabayo cadaab daran? Markaasay waxay yidhaahdeen: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba hadaf iyo laba ujeeddaba wax waanu ugu sheegaynaa. Midi waxa weeyaan Rabbi agtii inaannu cududaar ka hello oon aan hadhownala ku qabsan maxaad xaqa u caddayn weydeen. Macdiratan ilaa rabb walacallahum yattaquun, iyo iyagu bal inay cabsadaanoo xumaanta ka joogaan. Ilaahay marka muxuu yidhi? Falammaa nasuu maa dukiruu bih, wixii lagu waaniyey markay iska hilmaameen oo iska diideen, anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaanu badbaadinay kuwii xumaanta reebay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, kuwii kalena cadaab iyo ciqaab ayaa lagu qabtay. Saa darteed walaalayaal, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam Caaisha waxay weydiisay oo waxay ku tiri: anuhliku wa fiina asaalixuun? Xadiisku uu dheeraaye. Nebigii Ilaahay ow sala allahu calayhi wasalam, dadkii wan wanaagsanaa iyagoo ay nagu jiraan miyaana la halaagayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam idaa kahura alkhabuth. Haa buu yidhi, hadday xumaantu badato, hadday xumaantii bulshadii ku badato, dadkii aamiriin bilmacruuf annaahiin cani ilmunkarna waajibkii saarnaa ay garan waayaan. Oo dadka qof kasta diinta mas-uuliyad baa ka saaran, shiikh keliya ma aha ee waxaa la rabaa qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qaato ayaa laga rabaa. Inta uu yaqaan, waxyaabo dadkao dhan garanayaan baa jire, inuu ka qaato ayaa la doonayaa walaalayaal. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isagii odhanayay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad iska jirtaan fitno aan asiibayn oo gaar ugu dhacayn kuwii sameeyey, khaas aan ku ahayn, ee dadkoo dhan hadday mar soo degto gaari karto oo haleeli karta. Marka walaalayaal, dardaarankayga gabagabada waxa weeyaan, war aynu kaalinteenna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faafinteeda iyo dadku say ku hagaagi lahaayeen oo wanaagga aynu ula jeclaan lahayn oo xumaanta aynu gacanta uga soo qaban lahayn, taa inaynu ku dadaalno. Hada, saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaam fii qowlih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.